Gudoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkay Mudane Amiir, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, Gudoomiye Cabdikariin, saaxiibkay Xildhibaan Xagaa, wasiir dowlaha amniga, dhammaan commissionerska guddi, xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, ururada siyaasadda ee aan u jeedo shanta urur ee hadda ilaa hadda isdiiwaangeliyey ay nala joogaan, guddoomiyaashii ururada siyaasadda uu ka mid yahay wasiirkayga hore, Wasiir Maxamed Macalin, wasiirka kalluumaysiga. Waa idin salaama ururada siyaasadda, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, bulshada rayidka, farsamayaqaanada, howlwadeennada ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo hadda aan u jeedo wejiyadooda quruxda badan. Dhammaan waxaa idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aan ka tegayna sidoo kale waa sidaasay ku xusan yihiin mansabka ay ku fadhiyaan. Waxaa farxaddii ah anoo ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, dhammaan xildhibaanadii senatarada anoo magacooda ku hadlaya iyo guddoonkaba, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galo ololahan qiimaha badan uu daafurkiisa magaciisa uu yahay daafurka ololaha qaranka ee doorashooyinka codbixiyaasha oo ay soo qaban qaabiyeen ama ay ka shaqeeyeen, haddana shaqada ay gacanta ku hayaan. Yar shaqo baaxad leh ku qabtay xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba. Farxaday noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno. Sidoo kale waxaa farxad noo ah inaan aragno qalabka u diyaarsan in muwaadinka Soomaaliyeed lagu diiwaangeliyo oo codbixiyaha lagu diiwaangeliyo. Waa muhiim, waana arki doonaa. Haddaan ku hormaro muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheegno shaqadan shaqo ay xukuumaddii ka soo shaqaysay ahaydoo shuruucda markii laga eego waa de guddiga marka waxay ku shaqeynayaan waa shuruuc la soo diyaariyey oo xukuumaddii soo maray, baarlamaankii la keenay, baarlamaankii uu ka shaqeeyey, soo ansixiyey, madaxweynihii oo soo saxiixay. Marka saas ay sharciga doorashooyinkii soodimaha uu ku soo baxay, kii ururada siyaasadda, xisbiyadii uu baarlamaanka soo saaray, sharcigii doorashooyinka sidoo kale, ilaa saddex sharci oo kalfadhigii hore aan aad ugu shaqeynay. Waxay mirdhal u noqotay maanta inuu ka soo baxo in waddankeena uu soo gaaro qalab ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, codbixiyaashooda lagu diiwaangelinayo oo aan arki doono. Waad dareemi kartii marka sida uu sheegay saaxiibkay Wasiir Xagaa, 2012kii aan ka soo bilaabanay. Wixii ka horreeyey waxaa dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisi jiray bannaanka. Haddii tii ay noqoto dowladda saddex, macnaha Carta markii laga soo bilaabo, Jabuuti lagu soo dhisay, waa dareemi kartiin duruufaha markaas jiray. Haddana Ibagati Cabdul waxaa la aaday Kenya la aaday, haddana Jabuuti lagu laabtay, 550 xildhibaanada laga dhigay. Markii ugu dambeysay marka Xamaraa imaanay. Xamar marka 135 odayaad xildhibaanadii soo qortay. Dowladnimadii waa shaqaysay, madaxweynaha la doortay, waddankii saasuu ku socday, xildhibaanaha la doortay. 2016kii aniga ay ii jeediyeen magaalada Baydhabo lagu soo doortay, 51 erga ay soo dooratay. Maxamiin hadda waa joogaa oo xilligaas waa wada joognay. Horumaraa la sameeyey oo caasimad labaadaa lagu daray, baraa baa lagu commissioner Bafa joogay, guddoomiye noo ahaa, guddoomiyeyga hore waay, maantana guddoomiye waa ii yahay labadaba. Guddigii waa ku soo noqday 101, haddana mudanaa wax soo dooranaysa. Marka waad dareemi kartiin waddan dhan oo Soomaali ah oo 18 milyan ilaa 20 milyan lagu qiyaaso dadka populationka shacabka, in marna 135 oday, 51 ergo, 101 aan soo maraynay. Maanta marka haddii aan guddiga shaqada ay qabteen maanta ay soo bandhigi doonaan iyo tan mustaqbalka ay qaban doonaan, haddaan garabka lagu siinin ka baarlamaan ahaan, ka xukuumad ahaan, ka ururada siyaasadda hadda kuwa diiwaan gashan oo jaanis u yeeshay maanta inay isdiiwaangeliyeen iyo kuwo kaloo soo socdo waqti loogu daray, aan guddiga lala shaqaynin.
Maalin walba marka waxaan taagnaanaynaa 101 ergo in muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya laga soo dhex xusho oo ay xildhibaano saas ku doortaan. Maya waay, waa in wax laga beddelaa arrintaas. Ugu yaraan 20 milyan oo Soomaaliya ma codeynaysaa, laakiin ugu yaraan haddaan roughly 7 milyan, 8 milyan aan ka helno oo codbixiyaala oo gobolka Banaadir lagu bilaabo ilaa gobolladii dalka oo dhan laga diiwaangeliyo, saas ay codka ku bixiyaan, horumar Soomaali ay gaarta waay. Horumarkaas marka waxaa ka imaan karo dadka shacabka inay adeeg helaan. Number one, amniga hadda oo qolada dhibaatada nagu haysto, khawaarijta iyo shabaabka ah, ee ururkan shabaabka loo yaqaano oo argixisada ah, in meesha ay ka baxaan. Maxaa yeelay dadka hadday iyaga isdoortaan, malaayiin doorasho gashay, shabaab waddanka joogi maayo. Runtaa isu sheegno. Maxaa yeelay dadku waxay fiirsanayaan, waxay leeyihiin dadka aan doorannay, dadka la doortana markaas ogolaa deegaanka ugu horreeyo oo hadda aan ka shaqaynayno, dadkaas adeega degmaday bixinayaan, amniga degmaday ka shaqaynayaan, waxbarashadii ay ka shaqaynayaan, caafimaadkay ka shaqaynayaan, arrimaha bulshaday ay shaqo ka qabanayaan. Hadda amiir waa la soo magacaabay, laakiin markii la doorto uu doorasho uu haysto oo xilka laga qaadi karin, muxuu sameynaa? Waddanka wax badan uu qabanaa. Waa dareemi kartaa qof la soo doortay. Aniga ka xildhibaanaana hadda 101 ergey soo doortay. 101da waxaa laga yaabaa inaan shaqo u raadiyo, qaar aan shaqo u keenin, qaar aan ciidan ka dhigo. 101dii le maraa, weli 101dii wax badan uma qaban karo. Laakiin maanta haddaan gobolka Shabeellaha inta tago oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo dadka isoo doortaan, teeramkaas lee doortay, teeramka ku xigo haddaanan wax u qabanin ama ceel u qodin ama aan waxbarasho geynin ama lee dooranaa. Waxaan u baahanahay aniga ka Abshiro ahaan mar walba in la doorto waan rabaa anigi intaan ka dhimanayo. Maxaa yeele meelaan waddanka ugu socno male, inaan siyaasadda ku dhex jirno waa rabnaa. Marka dadka haddii ay dooro waayaan, maxaa imaanaya marka? Inaan iskaga tago. Marka maanta waxaa waaye shaqada meesha taallo. Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda ee meesha joogo maanta. Horta hal mar istaaga shanta urure.